270 qof oo isugu jira dhalinyaro, waayeel ayaa dhalay ku ciidaan loogu qiibiyey Ciidulfidriga madrasada Daha ee magaalada Baydhabo. Sheekh Cabdifataax Sheekhan iyo weliba Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay wanaagga ay leedahay in bulshada ay isa saacida dhexdeeda, islamar ahaantaana la badiyo maxfalada caynkan oo kale ah dhalinyarada iyo waayeelada loogu gargaarayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka oo maalin Isniin ee 29-ka bil Ramadaan 1440 oo ka beegan 8-da bili lixaad 2009-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Mayba rognay madrasada Daaha ee magaalada Baydhabo Janaay. Mayba la fidhiine isla roogne saa'imiintii Ramadaanka oo kaamil ilaha afuryaay oo 250 qof tiradii diirasa oo geekana wayba waa dharkii ciidalan qiibiyahay. Markaas oo mayle raayi Ilaahay kusoka mahadyaana walaalo muxsiniinta dal iyo dibid meel baruugaan, Soomaali iyo Soomaali walan haynayba oo qiib qaadadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanjo aakhira ka kabo, umuurtiyo dunya aakhira Allah sakhira. Walaalo maylena haddii khayrkana niskaalmaysan walwiina la bedeli karo. Muasasada Daaha Alkhayriya way waa sanadkii saddexaad oo barnaamijku fuliidu, laakiin dharka sanadku waa koow e. Walaalo maylena haddii isgarab surin walba laga bedelo korna. Eedeedaan mahadsantiin dhammaan walaalo noola qiib qaadeen mahadyaana. Bulshadana aragaaytayan ku faraxsanyiin insha Allahu tacaala. Sheekh yaa ku wareejiye lama kelima.
Allah subxaana wa tacaala may yaane muxsiniintii oo meel arag u qaadatay iyo meel araay dadka meel araay fuqarada iyo masaakiinta iyo danyarta culimada, dadka meel araay danyarta ee caawi oo sii meel araay ciida qiibi waana afuri. Dadkaasay balaba liibanga galeen. Liibaanku may bahay man satara musliman satara wallahu yala ceebta ilaahay subxaana wa tacaala ceebta ore. Laakiin saa'im afuriyon hade waa maaragtay mithla ajri saa'im yahay inkasta soom yahay. Saas oo kale wasiiladii oo lahamari oo fulidi lahayd Daaha yeen maalmaha nagaan dhiirigelin bogaadiyaan, waana may ka dhiirigeliyaan acmaasha biidnillah. Dhammaan muxsiniinta Soomaalida cid kasta le may ka dhiirigeliyaan garab may codsadaan in garab istaagaan Daaha Alkhayriya.
Waa markii ugu horreysay tiro dad intaa la eg hal meel loogu qaybiyo dhar ay ku ciidaan Ciidulfidriga, waxayna tani kuu muujinaysaa sida bulshada qaar ka mid ah ay ugu dhiiranayaan gacansiinta dadka tabarta daran, iyagoo ku xisaabtamaya itaalkooda iyo u qalqaalinta kuwa waxhaya ee kara in ay wax bixiyaan islamarkaana wax taraan kuwa kale ee liita, taasoo meesha ka saari karta in ay jiraan kuwa liita, iscaawintuna u noqoto mid socoto oo tabaraysata inta bulshada oo dhan isku tiirsanayaan, lagana weynayo mid taag daran oo diif la tukubaya iyo danley iyo toban kunley. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Jina.